Dalladda ururada haweenkee Nagaad oo maanta xubno ka tirsan ay ka qayb galeen fadhi ay yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo lagu meermarinayay xeerka kufsiga haweenka oo xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ay wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyeen. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa warbaahinta waxaa la hadlay xubnihii ka socday dalladda ururada haweenka ee Nagaada. Ugu horeyn, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ee dalladda ururka haweenkee Nagaad ayaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay.
Golaha wakiilada maanta ay ku ansixiyeen cod majority ah. Runtii aad baan ugu faraxsannahay annagoo ka wakiila bulshada reer Somaliland, gaar ahaan haweenka Somaliland. Waxa weeyaan waa wax aad loogu farxo, waa wax ummadda muslimka iyo dadka ku hadla afka Soomaaligaba wax weyn tari doona. Xeerkaa maanta la ansixiyey guul u soo hoyatay weeyaan guud ahaan qaranka Somaliland. Gaar ahaanna waxaan aad ugu hambalyaynaynaa golihii sida fiican noolaga soo shaqaynayay muddadaa 7da sanno ah ee aanu xeerka wacyigelintiisa iyo dabagelkiisa kaga daba jirnay. Aad iyo aad baanu u faraxsannahay runtii, annagoo ka wakiila bulshada rayidka ah. Marka uu maanta xeerkaasi sidaa ku dhammaysmay ee uu madaxweynuhuna ansixiyo, waxaanu ka shaqayn doonaa sidii implementationkiisa loo gaadhsiin lahaa gobollada Somaliland oo dhan, looga shaqaysiin lahaa.
Maanta haddii aqlabiyad lagu ansixiyey, waa guul noo soo hoyatay haddaanu nahay haweenweynaha reer Somaliland. Waxaa noo hadhsan, intaa kaga hadhi mayna eh, sidii uu u hirgeli lahaa, hirgelintiisii iyo fulintiisii ayaa hadhsan. Taasna waannu dabageli doonaa insha Allahu biidni illaahi tacaala, in meel walba la gaadhsiiyo oo uu hirgalo oo uu dhaqan galo oo aanu ku dambaynin shelfiska ama aan lagu xeraynin, maxay ahayday, kabadh ayaanu, maxay ahayday, ka shaqayn doonaa insha Allahu biidni illaahi tacaala. Kulli dhammaan haweenweynaha reer Somaliland oo dhan waan u hambalyaynaynaa, yar iyo weyn. Insha Allahu biidni illaahi tacaala sidaas uu ku dhaqan galay ayuunu ku hirgeli doonaa.
Intaa kadib waxa iyaguna hadallada isu dabamaray qaar ka mida dalladda ururada haweenka ee Nagaada.
Haddii la ansixiyo, macnaheedu waxa weeyaan in laga shaqeeyo siduu u hirgeli lahaa ama uu dhaqangeli lahaa. Marka runtii waxaan ka shaqayn doonaa xeerkan siduu u dhaqangeli lahaa. Waxaanu aad iyo aad isaga xil saari doonaa, maadaama oo runtii uu yahay kufsigu tacadiyada ugu waaweyn ee bini aadamka runtii laga galo, inaanu maxkamadaha iyo xeerlaalinta iyo cid kasta oo shuruucda iyo sharciga qaabilsan runtii inaanu hubinno balse loogu shaqayn doono. Muhiimadduna ma aha inaanu maanta halkaa kaga hadhi doono, laakiin muhiimaddu waxay tahay mar haddii sharciyan la baasgareeyey inaanu annaguna wixii advocacy ama lobbying, roolkaygu inta badan waxaynu lobbying garayno ama advocacy aan samayno.
Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Eryal, Hargeysa.